Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo ee heerarka kala duwan ee qaranka ka socda, madax dhaqameedka iyo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka qaaliga ee reer Daadmadheedh, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda miidiyada oo anigu aan had iyo jeeraale mahad u hayana aad baan u salaamaya. Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana waxa keenay waa nabadgelyada. Waxa keenay ee maanta inoo waxaasoo dhan inoo hirgeliyey Ilaahay. Waxaanu Ilaahay inagu sugay inaynu noqonno dad degan oo nabadgelyo haysta. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee ciidamada qarankee kala wada duwan ee maanta habeen iyo maalin gaadhka ah, aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Anigu waxaan kaga baxayaa, ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanayo. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta innaguna baynu doonaynaa inay xukuumadduna, haddii aan la yidhaahdo, inoogu dadaasho. Anigoo ku hadlaya afka haweenka qaaliga ah ee meel kasta ay joogaan Somaliland iyo meel kasta oo ay joogaanba, weliba dalka halkan maanta jooga ee Oodweyne garabkay qabtay ee ila ordaya afartaa casho eenu preparationka ku jiray, mahad baanu celinaya. Ciidamadii iyaguna kala duwanaa ee habeen iyo maalin nala shaqaynayeyna mahad baanu celinaya. Waxaanu iminka kaga baxayaa, Ilaahay baa mahad leh. Dadaal waa laynoo dadaalay, sidii laynoogu dadaalay innaguna aynu u celinno abaalkeeda.